Laba askari oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa maanta isu soo dhiibay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna siteen laba qori AK-47 iyo boosashkooda. Labada askari ayaa waxaa la sheegay in intaysan Shabaab ka soo bixin ka hor ay la soo xiriireen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa nabad sugidda dowladda Soomaaliya, sidaasi daraaddeedina ay u suurta gashay in ay yimaadaan magaalada Baydhabo oo xarunta kumeerigaar kuwa dowladda Koonfur Galbeed, waxayna ka howlgalayeen gobolada Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, ayagoona ahaa ciidamada booliiska, Shabaabkuna ay u yaqaanaan ciidamada xisbada. Xubnahan oo loo soo bandhigay warfidiyeenka ayaa waxa ay sheegeen in muddo ay ku haminayeen in ay u yimaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya si ay u qayb qaataan horumarka dalka iyo ammaanka dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnihii maanta isu soo dhiibay ciidamada Koonfur Galbeed oo warfidiyeenka la hadlaya.
Isaaq Borolere xisbiyada jare kaab fayle lahayn dhawaay, kaab fayle lahayn dhawaay, laakiin Shabaab dhun jafta jaroon kooyale miyaalo oo baydhawaadii isku kooyan jafta maagna jarna saasan sheega.
Magacay wali leerahay Maxamed Cali Abshir, Al-Shabaab ahay. Nooc wali haye, marna wali haye insha ciidamada militariga duurka ka jiro haye, marna wali haye xisbi haye oo magaalooyinka iyo insha iyo amnijo iyo ne walaajo sugay. Shabaabka sida oo kale insha wali erar lahaye hoba nida inta iidan ka dheerta koo erar lahaye, dhibaato kale ma jirto.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Korneel Maxad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa dhankiisa sheegay in askartan Al-Shabaabka ka tirsanaa ee maanta isu soo dhiibay si wanaagsan ay ula dhaqmi doonaan si kuwa kale ay ugu daydaan.
Oo ka soo fakaday meesha la yidhaah Saakow, iyo midna magaalada Baydhabo, ayagoo hubaysan, watana tuutahoodii iyo qoryahoodii iyo booshkoodii iyo qasnadahoodii, una eg dad isu soo dhiibay wejigeeda leh ayaa noo yimid. Annagana waa soo dhoweynay, si fiican baa loo soo dhoweeyey, waa laga hortegey, akhbaar bay soo dhiibteen, daday yaqaanaan bay la soo xiriireen. Ka bacdina soo dhoweyn kale iyo ma garanaysaa yacni daryeel kale loo sii suubin doonaa. Waxayna ka soo baxeen mooradii cadowga, cadowgii ummadda, shaqadii cadowga, cadowga ummadda.
Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda xubka dhigista dhaqancelinta tababarada maleeshiyaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa uga baaqay dhallinyarada Al-Shabaab ku jirta in ay isu soo dhiibaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhallinyaradan wal kumideeyin qayb kumid ah on ka baaqni inay wada shaqeyn dowladda la hadan ama dalka has dhiiban yo kooyan se dadka iyo dalka iyo ummadaba liin badbaadiyo. Ilaahay idin sheegay dhalinyarada geekaniin koytay hubshe qabto walinagada doonana dhalinyaro laku warqabaaw wal broblem ene dowladda heje an ku kooy doon dowladdana waliba ilaahay idin sheegay kaalantiye lata ku qaada doonta sidii regun waliyo alla wali hooliyo walinka kugu qabada fadi. Sidaasan la dareertaan dowladda sanayaalkunba ka holonayta inay regaas dhiibaan, reg badanna hore haniis dhiibeen, hangna regiya kumid eeyin geeka. Insha Allahu tacaala rega maqnoo duurka jaroon walilana dalka dalkiin lansiinkule maleh kooyi kortanga lena dalkiin lansiinkule maleh haan dhalinyarada maran habaabyahayo jiditay hirey aaday awshoona ini waraabna ka talagalin ciidamada booliiska gaarka ay haan booliiska iyo haan xoogga dalka walilana wali farintiina ini isan hool ku qabataan. Laakiin wali baaq marlamaad indiraane dhalinyarada ha ku jeeda deegaanadan Koonfur Galbeed inayoo la shaqeeyaan dowladdii federaalka, dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya inayoo la shaqeeyaan, kooyan dalsho kooyan. Dhalinyarada wali imbaahana dalka muhiim ma dhalinyarada inti lala dagaalama geedka la dila maka farxad galaano inay la leeyano farxadaana meh wali farxadaana ka jarta sida geekiyo on kooyan goriidiyo haniiska dhiibeen dowladdii oo on kumad nagadeenayo dalka on kooyan inay yoo dhan on kooyan farxad geliyaasa.
Labadan askari oo ka tirsanaa Al-Shabaab maanta isku soo dhiibay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa imaanaysa xilli dhowaan la doortay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Maxamed Aadan Socdaal, Baydhabo.